الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidii aynu xalqadii koowaad aynu kusoo tilmaannay barnaamijkeena ku saabsan hidaayat qur'aaniya fi shahri alqur'aani alkariim, hanuuno iyo hidaayado aynu ka qaadanayno qur-aanka kariimka ah inagoo ku dhex jirna bishii barakaysnay Ramadaan ee shahr qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa daraskeena labaad insha Allah aynu ku qaadan doonaa hidaayaad aynu ka qaadanayno aayadda 177 min suurati Albaqara. Aayaddaasi ah 177 suuradda Baqara ku jirta. Haddaynu carabka marino aayaddaasi ugu horeyn, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagrib walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Aayaddaasi qur-aanka, walaalayaal, waa aayad runtii aada u cajiib badan. Waxaynu usoo xulanay aayaadka qur-aanka ah bay ka mid tahay, gaar ahaan waxaynu ugu soo xulanay waxyaalahay koobsanayso oo ah in fara badan mabaadiidii iyo arrimihii Ilaahay subxaana wa tacala ina farayey. Siday mufasiriintu ku tilmaamaan, waxay dhahan ajmacu aayatin likhisaal albiri fi lqur'aan, waa aayadda ugu guda ballaadhan ee koobsatay khisaalka iyo umuuraha qofka muslimkaa laga doonayo ee qur-aanka, yani aayadda ugu ballaadhan qur-aanka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ugu horeyn waxa uu ku tilmaamayaa maqsuudka iyo qasdiga Ilaahay ka leeyahay addoomahan subxaana wa tacaala, cibaadadooda iyo tawajahooda. Aayaddu haddaynu sidaynu u fahno macnaheeda, waxa ay ku xidhiidhsan tahay aayaadka ka warramaya qiblada iyo halka loo jeesanaya marka Ilahay la caabudayo, khaasatan aayaadka ka warramaya rasuulullahi Maxamed sal allahu alay slam markii laga soo jeediyey Bayt Almaqdis ee loo soo jeediyey Alkacba Almusharafa. Waxaa kaloo Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala in Yahuud iyagu ay jiha u jeesteen oy qiblo gaara leeyihiin, qibla almaqrib amba xagga galbeedka, Nasaarana ay bariga u tukato. Innagana Ilaahay subxana wa tacala inoo sameeyey meel aan u jihaysano qibla ah. Marka Ilahay wuxuu sheegaya subxana wa tacala halka loo jeesanaya inaan qasdigu jeesiga ahayn, ee qasdigu uu yahay waxyaalo kale oo la iska doonayo, diintuna aanay ahayn qiblo keliyo loo jeesto iyo dhinac loo jeesto, laakiin ay tahay ilaa amarka Ilaahay la fuliyo subxaana wa tacaala, waxyaalaha Ilahay amraya ama maarata nafarayana la qaato. Waxaa Ilahay ku bilaabaya subxaana wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqrib. Ma aha birigu, yani wanaagu iyo khayrku kuma dhamma oo ma aha inay wejigiina u jeedisaan mashriq sida nasaaradu barigii cadceedda subax u jeesato, walmaqrib iyona galbeed u jeesataan sida Yahuuddu ay yeesho. Ma aha taasi biriga. Yacni intee meel loo jeesto oon Ilaahay la adeecini waxba tari mayso, waxna maaha. Qasdiguna maaha meelu jeesiga. Xataa Kacbada loo jeesanaya ee maarata loo tukanaya u jeesanayna, yani waxa weye amar Ilaahay baynu fulinaynaa mooyaane, maqsuudku maaha halka loo jeesanayo. Maqsuudku waxa weye waa cibaadada iyo markaasi ikhlaaska iyo amarka Ilaahay ee loo hogaansamaya weeye maqsuudku. Sida Ilahay ba subxana wa tacala tilmaamay markuu ka warramaya adxida: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibka aad qalaysaan Ilaahay hilibka iyo dhiigga iyo wax lamidkii ma gaadhayaane, taqwada qalbigiina ku jirta iyo qasdiga iyo go-aanka aad ku fuliseen ayuunba Ilaahay eegaya subxaana wa tacala, kaasaa laydinka abaalmarinaya. Marka maqsuudku maaha taxarukaadka iyo jeesiga iyo ashkaasha maaha, shakliga maaha, waa madmuunka iyo qofka maarata yani waxaa la faray siduu u fulinayo weye. Maadaamay sidaa tahay, Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacala marka halka khayr ku jiro. Aayaddu waxay koobsanaysaa saddex arrimood oo ah amuuraha diintu ay ka hadlayso.
Waxay koobsanaysaa kow, umuur qalbiya, caqidiya, iimaaniya, umuur qalbiga ku tacalluqda, acmaal alquluub, oo caqiidadii iyo iimaankii ah. Taasaa Ilahay idinka doonaya subxaana wa tacaala, oo qasdigu kaasuu yahay. Waxaa Ilaahay subxana tilmaamay umuur tacabudiya oo ah cibaadada sida Ilahay loo caabudayo iyo ashkaashi kala duwan Ilahay lagu caabudo ama noocyada kala duwan Ilahay loo caabudo, iyo umuur akhlaaqiya oo ah yani jamaalkii, quruxdii qofka muslimka ah ama diinteenu maarata yani akhlaaqda ay dhisayso ee la doonaya muslimku inuu yeesho. Haddaynu ku horeyno, Ilahay subxaana wa tacala qeybta koowaad ee tacabudiga caqiidiga ah waxa uu ku tilmaamay: walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina. Shan arrimood baa Ilahay sheegay subxana wa tacaala in la rumeeyo ayaa Ilahay idinka doonaya subxana wa tacaala. Waxaa Ilahay idinka doonaya subxaana wa tacaala oo biriga iyo wanaaggu uu yahay. Baarina waa lagu tilmaamay in maaragtay biri bimacnaa baarina waa culamada qabla ku fasiray. Qofka baariga waxa weeye man aamana billah, amase biriga iyo khayrku waxa weeye aliimaanu billah, Ilahay in la rumeeyo. Iimaanka Ilahay la rumeynaya wuu fara badan yahay, yani wuu ballaaran yahay gudihiisu. Ilahay in la rumeeyo tawxiidkiisa, yani la rumeeyo kelinimadiisa, rububiyadiisa, uluhiyadiisa, sifaatkiisa, asmaadiisa, yani Ilaahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala oo macrifo iyo aqoon loo yeesho. Man aamana billahi, man aamana billaahi walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira in la rumeeyo oo maarata yani inay maalintaas maalin jirta tahay oo Ilaahay ballan qaaday oo la soo celinayo oo la xisaabinayo oo la sabaal marinayo in la rumeeyo waaye waa caqiidadii. Malaa'igta in la rumeeyo, makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ee markaasi laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun Ilahay yidhi, iyo acmaasha kala duwan ay qabtaan iyo intaynaana garanayn waxay qabtaan, Ilahay caabuda subxaana wa tacaala. In la rumeeyo kutubta oo dhan, oo kutubta inay munazal min cindi Illaahi tahay, iyaguna isnasakhayn kutubta, midba midu ka dambeeya uu nasakhay, waa in la rumeeya. Nebiyada dhammaan waa in la rumeeya, oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam, isaguna ay tahay diintiisa in la raaco. Intaas waxa weeye waa qeybta aayadda ku jirta ee hidaayadkan ka qaadanayno oo ah aliimaan waalcaqiida. Marka Ilahay subxana wataala hidayaddu naga siinaya waxa weeye inay meel u jeejeesataan maaha Ilahay suu doonaya subxaana wa tacala. Biriguna intaa kuma dhamee, inay Ilaahay rumaysaan oo maarata iimaanka arkaantaasi aad rumaysaan ayaa laydinka doonaya. Biriga iyo wanaagu kaasuu yahay. Qeybta labaad ee aayadda Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala waxa weeye waa umuur tacabudiya, waa umuur cibaado ku saabsan. Cibaadadaas marka waxa weeye waxa Ilahay sheegay subxana wa taala wa aata almaala calaa xubbihi, maalka in la bixiyo ayaa Ilahay idinka doonaya subxana wa tacaala. Aata almaala, man aata almaala calaa xubbihi, waa ruuxa Ilaahay subxana wa tacaala maalkiisii yani Ilaahay dartii u bixiya, calaa xubbihi, isagoo maalkiisan jecel, isagoo maalkiisa u baahan, waa iithaarkii, doorbidkii. Yuu siinayaa? Dhawi lqurba, qaraabadii buu siinaya. Halkaa horta waxaa lagu sheegay kow inuu maalka bixinayo, weliba isagoo u baahan uu bixinayo. Tasadaq wa anta saxiixun shaxiix, nabiga alay slam yidhi afdalu sadaqa. Markii la weydiiyey maxaa ugu fadli badan sadaqada, wuxuu uhi sadaqadayso adigoo u baahan oo caafimaad qaba, isdhaafi. Marka calaa xubbihi buu ku bixinaya, iyagoo jecel bay isweydaanayaan, qof kala siinaya. Wayuthiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Taas waa khaslad aada u qiimo badan weeye oo cibaado ah. Qodobka labaad ku jira waxa dawi lqurba, qaraabadu siinaya. Sadaqatu lqaraaba la siiyaa waana sadaqa, waana silatu raxmi, nabiga alay slam yidhi. Waa sadaqada, waa laga abaalmarinayaa. Mid kale kugu jirto waxa weeye raximkaagana waad xidhiidhiso, abaalmarin labaad baad ku leedahay. Taasna waa cibaada. Walyataama, agoontuu siinaya, yani waa cibaado kale. Agoontuu maarata yani siinaya oo taageeraya. Ilahayna agoonta wuu inagu ballamiyey subxaana wa tacala in la taageero oo loo naxariisto oo xoolahooda loo ilaaliyo oo la dhowro. Oo rasuulku wuxu alay slam ana wakaafi latiima kahaatayni, aniga iyo qofkaad kafaalo qaata qof agoona waxaan isku nahay sida labadaa farood oo kale, yani waa isku lamaanay bay nabiga alay slam leeyahay. Taasna waa ta saddexaad. Masaakiintuu siinaya, masaakiinta caamka ayuu siinaya, si guud buu u siinaya masaakiinta, waa ducafadii dadkii baahnaa wey ee aan muxuu ahaa yani miskiin un ahaa ee baahnaa ayaa la siinaya. Muslimiinta ugu sii mudan, dadka kale aan muslimiinta hadday baahan yihiin ay ku ag joogaanna waad siinaysaa, masaakiintay soo gelaya. Ibna sabiilku siinaya musaafirkii oo isaguna xuquuq leh. Ibna sabiilku wuxuu leeyahay musaafirkii waa dayf, waa qof yani wadahaya, waa qof sahayda ka go'day, xataa sakada faralkaabuu wax ku leeyahay. Marka kaasuu siinaya, iyana waa cibaado kaloo ka sii duwan. Wasaa'iliin, kuwa wareegaya ee dadka maarata wax weydiisanaya ayuu siinayaa, oo masaakiintay ka mid yihiin, laakiin iyagu waxay sii dheeryihiin, waa saa'iliin weeye, magacaasii leeyihiin, waa dadka maarata ka wareega. Ilahina subxana wa tacala wuxuu tilmaamay waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Mu'miniintu waa kuwa maalkooda xaq lagu leeyahay, yaa ku leh?
Waxaa ku leh ka soo maraya, dawarsanaya, weydiisanaya ayaa xaq ku leh, waa inuu dhiibaa wax. Walmaxruum, ka qatane ag fadhiya ama ka ag dhow ee aan isaga waxba weydiisanayn laakiin baahan, kaasaa maalkiisa xaq ku leh. Marka qof kastoo muslim waxaa la doonayaa inuu hareerihiisa eego, qaraabadiisa eego, asxaabtiisa eego, jaarkiisa eego. Dad baahan baa jiro oo waxba aanay maata haynin, kana xishoonaya inay baniadamka wax weydiiyaan. Waa kuwa Ilahay leeyahay maxruum, waana kuwa ugu ajarka badan weeye. Xilligan hadda aan ku jirnay ee runtii arrimuhu iska badan yihiinna, ee Ramadaanna lagu jirana, waxa weeye waxay camaasha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Wa fi riqaabi bay Ilahay subxana wa tacala yidhi, kuwa maarata yani doonaya xoroobaan ee xornimo qaadanaya, addoomihii doonaya ka baxaan xornimada ee lacag iyo adduun lagu xidhay ayaa siinayaan. Marka waa dadka muuminiintu maalkooda bixinaya ee dadkaa kala duwan siinaya. Mid kastoo la siiyaana waa cibaado qaara, waa khaslad gaar ah oo maarata yani Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay intaa ku daray sadaqada ay bixinayaan waxaa u dheer aqaama asalaata wa aata azakaata. Ilaahay subxana wa tacala markuu tilmaamay anwaacda kala duwan ee cibaadaadka ah ee kuwa tacalluqa dhammaantood sadaqada ku tacalluqa, ee xoolaha qofku uu bixinaya muuminka isagoo u baahan oon ka maarmin, iyo dadka kala duwan ee uu siinayo mid walba fadli gaara iyo maarata axkaam gaara leeyahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaloo yidhi aqaama salaata. Salaadda waa ka oogaya qofka baariga ah ee beriga la imanaya, salaaduu oogaya. Iqaamatu salaat waxa weeye waa shay runtii aada u cajiib badan. Kelmadda aqaama waxa weeye waa oogis baa la yidhahdaa af Soomaaliga, saasay ku maarata culimadu ku fasiraan. Waxaa loola jeedaa salla salaata keliya maaha. Aqaama salaat macnaha waxa weeye waa qabanqaabadeedii, waa dahaaro qaadashadii, waa diyaargarowgii, waxa weeye waa yani waa markaad ku tukanaysay, waa niyaddii aad keenaysay, waxa weeye arkaantii iyo maarata axkaamtii salaada ee aad ilaalinaysay, aad ku ilaalinaysay, waa khushuucdii aad la imanaysay. Waxa weeye waxaasoo dhan oo laysku daray waxa laysku daray iqaamatu salaat, salaada oogisteedii. Waxaa ka mid ah jamca la oogayo, la aadaamayo, laisu imanayo, muxuu ahay, la ilaalinayo, iqaamatu salaat. Marka waa kuwa salaada in la oogo ayaa ka mid ah biriga Ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Faralkii ayaa kow ka ah, sunnayaashii kala duwanaa ayaa maarata iyaguna soo gelaya. Waxa weye isaguna waa cibaado gaara oo afdal cibaadaad ah salaadu. Wa aata zakaata, zakada waajibkaa bay bixinayaan. Taa hore la sheegay waxay sadaqadii mutadawic ahayd ama yani tadawuc ahayd ee sunnaha ahayd ama qofka ikhtiyaarka uu lahaa isagu ayaa Ilaahay ku ammaanayay subxaana wa tacaala. Wa aata zakaata waxay macnaa waa zakadii faralka ahayd. Zakada faralkiina iyana waa rukni ka mid ah arkaanteenna Ilahay nagu waajibiyey subxaana wa tacaala, oo waa rukni maali oo maalka ka waajibaysa, waana xaq masaakiintu ay leeyihiin oo xoolaha ay ku leeyihiin. Xaq qofku leeyahy maaha. Qofkii saka qabato ee sakadu ka go'day, waqtigeedii la gaadhay, maalkaas sakada ma laha. Hadduu bixiyo waa khayrkii Ilahay, rukniga Ilahay buu fuliyey, Ilahayna wuu ugu dhowaaday. Hadduu fulin waayo haystana xaq bini aadan buu haystaa, xaqii Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye maata wuu gabay. Xoolo bini aadan oo Ilaahay bini aadamka uu siiyana wuu haystaa. Marka waxa weeye beriga iyo wanaagga waxaa ka mid a Ilaahay leeyahay in la fuliyo rukniga salaada oo sidaa Ilaahay sheegay maata aqaamu salaata, iyo rukniga zakada oo runtii xikmad badan ku jirto, oo zakadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray in la bixiyo. Waxaa Ilaahay ina amray waxa laga bixinayo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ina amray inoo faahfaahiyey bilqur'aani alkariim cidda la siinayo, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina caleyha ila aakhir alaaya. Sideedaas sinfe Ilaahay aayadda ku sheegay ayaa la siinaya. Marka Ilaahay baa subxana wa taala ina amray cidda loo qaybinayo la siinaya, Ilaahay baa xadiday subxaana wa tacala, lama dhaafi kara halkaas. Marka ahmiyadda leeda arkaysaa waxaa ku jira walcaamiliina caleyha baa ku jira, kuwa soo shaqaynaya. Marka waxa weeye la ururiyo oo laga shaqeeyo oo meel isugu keeno sidii xilligii nabiga jiri jirtay sala allahu alay wasalam, dabeedna masaakiinta lagu baahi tiro. Waa barnaamij dhaqaalo aad iyo aad u culus oo u baahan runtii in aad loo daraaseeyo lagana faa'iideeyo. Marka dariskeena insha allahu iyo hidaayaadkeena labaad halkaasaynu insha allahu aynu ku dayn doonaa. Isla aayadda lafteeda insha allah ayaynu sii wadi doonaa oo hidaayaadkeeda wala aan inoo dhammaanin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.